Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u diiday aqoonsiga ay dalka Colombiya u aqoonsatay in buuraha Golan Heights oo ku yaala dalka Suuriya oo ay Israa'iil xoog ku haysato inay Israa'iil leedahay aqoonsaday, ayaa ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si xun u dhaleecaysay, islamarkaasina ay kasoo horjeesatay. Tallaabadaasi waxaa ka dhalatay in safiirka dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta u fadhiya Israa'iil uu la kulmo safiirka Somaliland, islamarkaasina uu ku dhawaaqo in ay toddobaadada soo socda bilaabi doonaan qorshayaal dalal kala duwan ay ku aqoonsanayaan Somaliland, islamarkaasina ay si dhab ah markan Somaliland u heli doonto dalal kale oo iyagu raaca aqoonsiga Israa'iil. Warbixintaasi ayaan ku dul istaagi doonaa qodob wareedkeena. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, warbixinaha iyo weliba sidoo kale xog kasta oo cusub oo guud ahaan bacareedag iyo weliba sidoo kale geyga Soomaalida ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay maanta iska dhalisay gool cajiib ah, islamarkaasina waxaa isku soo jeedisay Israa'iil iyo sidoo kale wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo sidoo kale laamaheeda sirdoonka. Soomaaliya waxa ay sheegtay in aqoonsiga ay Colombiya aqoonsaday buuraha Golan Heights ay u aragto mid baalmarsan sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale axdiga Qaramada Midoobay, waxaanay tilmaameen in buurleyda Golan ay tahay dhul ay Suuriya leedahay, islamarkaasina aan lagu gurgurtami karin. Guud ahaanba waa tallaabo la yaab leh in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markan si rasmi ah u qaadato go'aan hal dhinaca, islamarkaasina ay ku dhawaaqdo in ay Israa'iil iyo sidoo kale Colombiyaba ay yihiin kuwo khaldan. Hase ahaatee, waxaa tallaabadaasi ka dhalatay fursad kale oo cajiib ah oo guud ahaanba geopoliticska gobolka wax ka dabali kara. Dalka Colombia oo ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee qaaradda Latin America waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday doorashooyin, waxaana kusoo baxay xisbi xag jir ah, kaasi oo ka mid ah xisbiyada waaweyn ee sida gaarka ah u taageera Israa'iil, ayaa si rasmi ah waxa uu u sheegay inuu isagu aqoonsan yahay in ay Israa'iil iska leedahay buuraha Golan Heights. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah Soomaaliya waxay si adag u cambaareeyeen, islamarkaasina ay sheegeen gebi ahaanba in aanay iyagu ogolayn in dhulkaasi la siiyo Israa'iil oo xoog ku haysta loona aqoonsado. Isla maantaba dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxaa ku kulmay, islamarkaasna isku arkay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale safiirka Israa'iil u fadhiya dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Labada dhinacba waxa ay si rasmi ah uga wada hadleen qorshayaal waaweyn oo ay ka mid tahay in hadda uu jiro qorshe ay Israa'iil dabada kaga riixayso in dalal kala duwan ay ku aqoonsadaan Somaliland, islamarkaasna loo arko Somaliland dal ka mid ah dalalka caalamka. Dowladda Israa'iil ayaa markii ugu horreysay wakiilkeedu waxa uu si cad u sheegay in uu rajo weyn ka qabo in dalal kale oo badan ay ku soo biiraan Israa'iil, islamarkaasna ay Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ah u aqoonsadaan dal madax bannaan oo ah qaran jiro ah. Warkan waxa uu soo baxayaa toddobaad kadib markii warbaahinta caanka ah ee Mossad Commentator, oo ka mid ah warbaahinada ugu waaweyn ee barta Twitter X-ka sida weyn loo xigto, ay baahisay in guud ahaanba ay dalalka Masar, Turkiga iyo Sacuudiga sirdoonkoodu si cad u fashiliyeen qorshe ay Somaliland kaga heli lahayd aqoonsi dalkii labaad oo ah Guinea Bissau, islamarkaasina uu fashil kusoo dhammaaday, inkastoo ay weli Somaliland dadaalo waaweyn oo goclo orod ah ugu jirto in dalal kalena ay aqoonsadaan oo ay ka mid yihiin South Sudan iyo sidoo kale Eswatini. Sidaan waxa uu ka sheegay dabcan safiirka, haddii aan dib ugu laabano kulanka uu la yeeshay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Ambassador Yunis, oo sheegay in ay kulan la qaatay wakiilka Somaliland u jooga Imaaraadka Carabta, Muscad Cabdi Cali, oo ah dabcan safiirka halkaasi uu jooga Somaliland. Waxaa labadaasi safiir ay ku kulmeen Dubay, waxaana isu sheegeen in toddobaadada soo socda ay jiri doonaan dalal iyagu si rasmi ah u aqoonsanaya Somaliland, islamarkaasina Israa'iil ay si dhab ah u qaadayso qorsho ay kala shaqeynayso Somaliland in dalal kale aqoonsadaan. Safiirka Israa'iil ayaa qoraal uu maanta ku faafiyey bartiisa Twitter X-ka waxa uu sheegay in kulankaasi lagaga hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka iskaashi ee u dhexeeya dalalka Somaliland, Israa'iil, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha, xoojinta xidhiidhka labada geesoodka ah ee dhanka diblomaasiyadda. Hadalka safiirka ayaa kusoo beegmaya xilli ay socdaan dadaallo xoogan oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto xoojinta cilaaqaadka dalalka caalamka si dunida looga dhadhiciyo arrinta qadiyadda Somaliland in ay tahay qadiyad ummada ay leedahay, islamarkaasina ka mid ah ummadaha xaqa u leh la ictiraafto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada u cambaarisay dabcan aqoonsiga Ay Somaliland ka heshay Israa'iil. Maantana waxay cambaaraysay aqoonsiga dowladda Colombia ay siisay dal buuraha Golan Heights in ay leedahay Israa'iil. Aqoonsi kasta oo noocaasi ah waxa uu ka mid yahay waxba kama jiraan, waxaana ka hor imanaya sharciyada caalamiga, axdiga Qaramada Midoobay. Buuraleyda Golanna waxaa iska la Suuriya. Dowladda Soomaaliyana markan waxa aad moodeysaa in gebi ahaanba ay iyadu si dhab ah u go'aansatay dagaal toos ah oo la gasho Israa'iil, islamarkaasina ay rabto in ay Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil aqoonsato ay ka argoosato, madalaha caalamiga ahna ay kaga argoosato oo ay ku cambaariso, islamarkaasina ay ku bushiro dowladda Soomaaliya dalkaasi Israa'iil. Haddaba tallaabadan uu safiirku ku shaaciyey inay jiri doonaan dalal kala duwan oo aqoonsanaya Somaliland ayaa hadda ah mid si weyn u muuqaal eeg, islamarkaasina muujinaysaba in toddobaadada soo socda la maqli doono war kale oo la xidhiidha aqoonsi labaad oo ay Somaliland ka heli doonto dal ka mid ah dalalka qaaradda Afrika iyo sidoo kale kuwa caalamkaba. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u diiday aqoonsiga ay dalka Colombia u aqoonsatay in buuraha Golan Heights oo ku yaala dalka Suuriya oo ay Israa'iil xoog ku haysato inay Israa'iil leedahay aqoonsaday, ayaa ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si xun u dhaleecaysay, islamarkaasina ay kasoo horjeesatay. Tallaabadaasi waxaa ka dhalatay in safiirka dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta u fadhiya Israa'iil uu la kulmo safiirka Somaliland, islamarkaasina uu ku dhawaaqo in ay toddobaadada soo socda bilaabi doonaan qorshayaal dalal kala duwan ay ku aqoonsanayaan Somaliland, islamarkaasina ay si dhab ah markan Somaliland u heli doonto dalal kale oo iyagu raaca aqoonsiga Israa'iil. Warbixintaasi ayaa ku dul istaagi doonaa qodob wareedkeena. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda wararka, warbixinaha iyo weliba sidoo kale xog kasta oo cusub oo guud ahaan bacare edeg iyo weliba sidoo kale geyga Soomaalida ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay maanta iska dhalisay gool cajiib ah, islamarkaasina waxaa isku soo jeedisay Israa'iil iyo sidoo kale wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo sidoo kale laamaheeda sirdoonka. Soomaaliya waxa ay sheegtay in aqoonsiga ay Colombiya aqoonsaday buuraha Golan Heights ay u aragto mid baalmarsan sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale axdiga Qaramada Midoobay. Waxaanay tilmaameen in buuraleyda Golan ay tahay dhul ay Suuriya leedahay, islamarkaasina aan lagu gurgurtami karin. Guud ahaanba waa tallaabo la yaab leh in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markan si rasmi ah u qaadato go'aan hal dhinaca, islamarkaasina ay ku dhawaaqdo in ay Israa'iil iyo sidoo kale Colombiyaba ay yihiin kuwo khaldan. Hase ahaatee, waxaa tallaabadaasi ka dhalatay fursad kale oo cajiib ah oo guud ahaanba geopoliticska gobolka wax ka dabeli kara. Dalka Colombia oo ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee qaaradda Latin America waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday doorashooyin, waxaana kusoo baxay xisbi xag jir ah, kaasi oo ka mid ah xisbiyada waaweyn ee sida gaarka ah u taageera Israa'iil, ayaa si rasmi ah waxa uu u sheegay inuu isagu aqoonsan yahay in ay Israa'iil iska leedahay buuraha Golan Heights. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah Soomaaliya waxay si adag u cambaareeyeen, islamarkaasina ay sheegeen gebi ahaanba in aanay iyagu ogolayn in dhulkaasi la siiyo Israa'iil oo xoog ku haysta loona aqoonsado. Isla maantaba dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxaa ku kulmay, islamarkaasna isku arkay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale safiirka Israa'iil u fadhiya dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Labada dhinacba waxa ay si rasmi ah uga wada hadleen qorshayaal waaweyn oo ay ka mid tahay in hadda uu jiro qorshe ay Israa'iil dabada kaga riixayso in dalal kala duwan ay ku aqoonsadaan Somaliland, islamarkaasna loo arko Somaliland dal ka mid ah dalalka caalamka. Dowladda Israa'iil ayaa markii ugu horreysay wakiilkeedu waxa uu si cad u sheegay in uu rajo weyn ka qabo in dalal kale oo badan ay ku soo biiraan Israa'iil, islamarkaasna ay Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ah u aqoonsadaan dal madax bannaan oo ah qaran jiro ah. Warkan waxa uu soo baxayaa toddobaad kadib markii warbaahinta caanka ah ee Mossad Commentator, oo ka mid ah warbaahinada ugu waaweyn ee barta Twitter X.